Dowladda hoose ee caasimadda Somaliland Hargeysa ayaa dayactir iyo dib u habeyn ku sameyneysa saaqiyada biyaha qaada ee dhex marta Golaha Wakiilada Somaliland, taas oo ay saameyn ku yeesheen roobabkii ka da'ay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland oo sababay in ay daadad xoog badani soo maraan. Mas'uuliyiinta dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa oo kulamo kala duwan la qaatay shirguddoonka Golaha Wakiilada Somaliland, waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay guddoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland, Professor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, oo dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa uga mahadnaqay dayactirka ay ku sameyneyso saaqiyadaasi biyaha qaada ee dhex marta Golaha Wakiilada Somaliland oo saameyn ku yeelatay xarunta Golaha Wakiilada Somaliland.
Halkan waxaanu u taagannahay maanta inaanu u mahad celinno, u mahadnaqno dowladda, xogayaha iyo xildhibaanada iyo shaqaalihii, injineeradii dowladda hoose ee Hargeysa oo hawl badbaadin ah oo baaxad leh ka qabtay dhismaha iyo halkan uu ku yaallo golaha ama baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland, oo ay biyaha daadka ee marka roobku doo soo dhacaa ay khatar badan ku hayeen in dhismayaasha ku yaalla qaarkoodna ay galeenba, qaarka kalena ay khatar ay ku sugnaayeen inay biyuhu galaan oo damage weyn u geystaan ama ay dumiyaanba. Hawl baaxadla bay qabteen ayaamaha kan, iyagoo qalabkoodii oo dhan la yimi meesha. Si wanaagsan bayna ugu guulaysteen. Waxay noo soo jeediyeen talooyin ay ka mid yihiin dhismayaasha qaarkood laga dumiyo oo si xun ama meel aan ku habboonayn laga dhisay oo cunaqabateeyey ama runtii cunaqabateeyey biyihii socodkoodii joojiyey oo hakiyey, oo markaa wixii xashiisha la socday iyo ay tuurmeen iyo ciid iyo wax waliba oo markaa ay kanaaladii xidhmeen. Annaguna waanu la qaadanay talooyinkaa in dhismayaasha aan ku habboonayn oo dhan meesha in laga dumiyo oo laga saaro, waana la dumiyey. Waxaa ka xumaan lahayd annagoo na ama joojina ama sidii horeba loogu tal in dhibaato badana dhacdo oo dhibaato ka ballaaran oo aan laga baaxad oo aan laga mataqaana runta laga dabaalan karin ay dhacdo. Way si wanaagsan bay u sameeyeen sida noo muuqata. Iyagii dhammaan injineeraduna waa ku kalsoon yihiin iminka inay biyuhu iminka wixii ka dambeeya ay socon doonaan. Arrintaa inaanu aada uga mahadnaqno dowladda hoose ayaanu halkan u nimi. Sida idin muuqata dee waa kanaalkaa weyn oo meel fog ka yimaada ilaa xaggaa iyo buurta ka soo deg immigrationka iyo dhinacaa ka yimaada oo halkan soo mara. Daarihiina qaar badhnaa waa la dumiyey, kuwii meelihii biyaha xanibayey, qaarna iminka in la dumiyo weeye. Waxaanu se la tashi un baanu yaro sugaynaa guddoomiyihii kale naga maqan isaguna golaha guurtida oon kolley noo imaanaya isaguna dhowr maalmood kadib, oon rabnaa inaanu hawshaas la eegno. Intaa waxaanu ku daraynaa shacab weynaha Hargeysa inaanu u jeedino oo kula talino waano ah in dowladda hoose lala shaqeeyo oo lagala shaqeeyo sidii ay u dhisi lahayd ama u maarayn lahayd biyo socodka daadka iyo biyaha magaalada ku soo rogmanaya, sida ay u dhaafi lahaayeen si nabadgelyo ah oo khasaaraha badan ee ay geysanayaan ee naf iyo mood iyo maalba leh looga badbaado ayaanu kula talinaynaa in lala shaqeeyo oo loo ogolaado. Dhismaha yaree maanta loo diidaa dee khasaare ballaaran buu ka keenaya, waa ka dambaynaysaa haddii aan wax laga qaban.
Khaliil Barraa Uraan, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.